Subax wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa Khamiis, 26-ka bisha Februaayo 2026-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakan ah qodobadaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah wareeggii saddexaad ee wadahadalada Iiraan iyo Maraykanka oo maanta dhacaya iyo Trump oo weli hanjabaya. Maamulka Hirshabeelle oo sheegay in nolosha dadka qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan ay halis ku jirto abaarta awgeed. Dadka ka baxsanaya colaadda Kongo oo xaalad adag ku wajahaya dalka Burundi. Waxaa kale oo aad maqli doontaan.
لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان، أولئك هم الراشدون.
Waa danjiraha Soomaaliya u fadhiya Jabuuti, Salaada Cali Jeelle, oo BBC da uga waramay subaca Qur-aanka oo sanad kasta bisha Ramadaan uu ka qayb galo. Qodobadaas iyo kuwo kale, ciyaarihii ay ku jiraan Champions League xali dhacay, ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo Xasan Sheekh Cumar uu soo saaray.
Mahadsanid, Kowsar. Wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Kuuba ayaa waxa ay sheegtay in 10 qof oo saarnaa dooni Maraykan ah oo rasaas ku furtay ilaalada xeebaheedu ay ahaayeen muwaadiniin dalka Kuuba u dhashay oo Maraykanka ku nool, islamarkaana lahaa ujeedda argagixiso. Afar qof oo doonidaasi la socday ayaa la dilay, lix kalena waxaa lagu dhaawacay israsaasayn ka dhacday xeebaha jasiiradda Karibiyanka. Qareenka u doodaya hogaamiyihii hore ee waddanka Venezuela, Nicolas Maduro, ayaa waxa uu ku eedeeyey maamulka Madaxweyne Trump inay ka hor istaageen dowladda Venezuela inay bixiso kharashaadka sharciga ah ee macmiilka loo ogol yahay. Mister Maduro iyo xaaskiisa ayaa waxaa lagu hayaa xabsi ku yaala magaalada New York, iyaga oo ku eedaysan dembiyada dhinaca daroogada. Baadhitaan ay samaysay BBC da ayaa waxa uu muujiyey in sarkaalka ugu sarreeya booliska Nepal uu bixiyey amarka ogolaanshaha ah ee in la isticmaalo rasaas noolnool intii lagu guda jiray bannaanbaxyadii dhallinyarada Gen Z-ga loo yaqaano ay sannadkii hore ka dhigayeen caasimadda waddankaasi. Rabshadihii dhacay bishii Sebtembar ee kal hore ayaa waxaa ka dhashay ama ay daba socdeen markii dowladdu ay mamnuucday baraha bulshada, waxaana la sheegayaa in markaasi kadib 19 qof la toogtay. Madaxa FBI da ee waddanka Maraykanka, Kash Patel, ayaa waxa uu sheegay in hay-adda uu hadda maamulo ay ururisay diiwaanada wicitaanka taleefanada ee dhex marayay isaga iyo agaasimaha Aqalka Cad, Susie Wiles, waxaana uu sheegay intaasi ay ahayd intii ay rayidka ahaayeen ee aanay xilkan qaban. Mr Patel ayaa waxa uu sheegay in arrintani ay dhacday intii uu socday baadhitaan la samaynayay xilliyadii uu talada hayay Joe Biden. Ra-iisul wasaaraha waddanka Hungary, Victor Orban, ayaa waxa uu ciidanka ku amray inay ilaaliyaan kaabayaasha dhinaca tabarta ee muhiimka ah ee dalkaasi. Arrintaas ayaa waxa ay daba socotaa kadib markii uu ku eedeeyey dalka Ukraine inay qorshaynayso inay carqaladayso kaabayaasha dhinaca dhaqaalaha. Hungary ayaa waxay ku tiirsan tahay dhuumaha dhinaca shidaalka ee ka yimaada waddanka Ruushka, waxaana ay sii maraan dalka Ukraine. Ukraine qudheedu waxay hore u sheegtay in qaraxyada Ruushku ay ku qasbeen in dhuumahaasi ay xidhmaan. Ugu dambaynna, dhismaha ugu dheer waddanka Jabaan ee Sky Tree la yidhaahdo oo ku yaala magaalada caasimadda ee Tokyo ayaa dib loo furay kadib markii uu ku yimid qalad dhinaca wiishka ah oo ay ku xayirmeen koox dalxiisayaal ah. Goobta dadka dalxiisayaasha ah ee caanka ah ay booqdaan ayaa waxay xidhnayd ama ay xayirnayd tan iyo maalintii Axaddii, markaasi oo wiish ay saarnaayeen 20 qof uu shaqada joojiyey, waxaana ay qaadatay ku dhowaad 6 saacadood in dadkii halkaasi ku xayirnaa lasoo badbaadiyo. Wararkii caalamka waa naga intaas, Kowsar.
Hagaag, mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal. Aan ku bilaabna ee saraakiil Maraykan ah iyo kuwa Iiraan ayaa lagu wadaa inay ku kulmaan Geneva Khamiista maanta ah, wareegii saddexaad oo wadahadallo dadban ah, iyadoo Madaxweyne Donald Trump uu ku hanjabayo inuu duqeyn doono Iiraan haddii aan la gaarin heshiis nukliyeer ah. Stuudiyaha waxaa la fadhiya Xasan Sheekh Cumar oo wararkaasi isu dhow la socda. Xasan, xaggee wax marayaan wadahadalada Iiraan iyo Maraykanka?
Kowsaray, sidaad sheegtay, wadahadaladaasi maanta ayaa la filayaa, waxaana ay imaanayaan iyadoo Maraykanka uu Bariga Dhexe ku daabulay ciidankii iyo qalabkii militari ee ugu ballaarnaa ama ugu badnaa tan iyo duulaankii uu Maraykanku hogaaminayay ee Ciraaq sanadkii 2003-dii, halka Iiraanna ay wacad ku martay in si xoog leh ay uga jawaabi doonto weerar kasta oo lagu soo qaado. Kulamadan waxaa loo arkaa iskudaygii ugu dambeeyey, Kowsarey, ee lagu joojin lahaa iska horimaad labada dhinac dhex mara, waa Iiraan iyo Maraykanka, balse Ma cadda suurtagalnimada heshiis la gaaro. Inkastoo Trump uu sheegay inuu door bidayo xal diblomaasiyadeed, haddana waxa uu sidoo kale sheegay inuu ka fiirsanayo weerar xadidan oo ka dhan ah Iiraan si uu cadaadis u saaro hoggaankeeda in ay aqbalaan heshiis lala gaaro. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynuhu si cad uma sharaxin, Kowsar, waxa uu doonayo oo ka doonayo wadaxaajoodiyada iyo sababta hadda loogu baahan karo tallaabo military 8 bilood kadib markii Maraykanku uu duqeeyey xarumaha nukliyarka Iiraan intii uu socday dagaalkii u dhexeeyey Israa'iil iyo Iiraan ee 12-ka maalmood socday. Iiraan ayaa diiday dalabka Maraykanka ee ah inay joojiso kobcinta yuraniyumkeeda gudaha dalkeeda, balse waxaa jiray tilmaamo muujinaya in ay diyaar u tahay inay bixiso tanaasulaad ku saabsan barnaamijkeeda nukliyerka.
Xasanow, marka yaa hogaaminaya wadahadalladan u dhexeeya labada dhinac?
Kowsar, sidii labadii wareeg ee hore ay dhexdhexaadinayeen Cumaan horaantii bishan, wafdiga Iiraan waxaa hogaamin doona wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi oo lagu magacaabo Cabaas Caraqji, halka Maraykankana ay matali doonaan oo ay hogaamin doonaan ergeyga gaarka Steve Witkoff iyo wiilka uu Trump sodoga u yahay ee layidhaahdo Jared Kushner. Toddobaadyadii u dambeeyey Maraykanku waxa uu gobolka u dirayay kumanaan askari iyo waxa uu Trump ku tilmaamay ciidan badeedkii ugu badnaa ama ugu weynaa, oo ay ku jiraan laba markab oo diyaaradaha dagaalka qaada, maraakiib dagaal oo kale iyo diyaaradaha dagaalka iyo diyaaradaha shidaalka diyaaradaha dagaalka hawada ku siiya. Trump ayaa markii ugu horreysay ku hanjabay inuu duqayn doono Iiraan bishii hore, xilli ciidamada ammaanku ay si arxandarro ah u xakameynayeen mudaharaadyo ka dhan ahaa dowladda, kuwaas oo lagu dilay kumanaan qof. Tan iyo markaasna waxa uu diiradda saaray oo Trump uu xoogga saaray barnaamijka nukliyeerka Iiraan, kaasoo muddo dheer muran uu ka taagnaa. Muddo tobanaan sano ah Maraykanka iyo Israa'iil waxa ay ku eedeynayeen Iiraan inay si qarsoodi ah u horumarinayso hubka nukliyeerka ah. Iiraan waxay ku adkaysanaysaa in barnaamijkeedu uu yahay mid nabadeed oo keliya, inkastoo ay tahay dalka keliya ee aan haysan hub nukliyeer ah, balse kobciya yuraniyumkeeda gaarsiisan heer u dhow kan hubka lagu sameeyo. Khudbadiisii uu jeediyey Trump shalay oo Talaado aheyd ee la yidhaahdo State of Union uu ka jeediyey aqalka Kongareska Talaadadii, Trump si kooban waxa uu u faahfaahiyey oo uga hadlay arrimaha Iiraan, isagoo sheegay ama muujiyey inuu mar walba door bidayo xal diblomaasiyadeed. Waxa uu sheegay in Iiraan ay dhisayso gantaalo dhowaan gaari kara Maraykanka, balse ma bixin faahfaahin kale. Wuxuu sidoo kale ku eedeeyey, Kowsaray, dalka Iiraan inuu isku dayayo in uu dib u bilaabo barnaamijkaasi oo ay sii xoojisa Iiraan, taasoo mar walbana Iiraan ay dafiraysay oo ay lahayd barnaamijkeenu ma ahan barnaamij dagaal, waa barnaamij nabadeed.
Waa mahadsantahay Xasan Sheekh Cumar ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinayey wararkii ugu dambeeyey ee wareegga saddexaad ee wadahadalada Iiraan iyo Maraykanka oo maanta dhacaya, xili Trump uu weli wado hanjabaada. Markana aan eegna dhanka kale, wararka ka imanaya gobolka Hiiraan iyo guud ahaan deegaanada maamulka Hirshabeelle ayaa sheegaya in abaar ba'an oo saameyn xoogan ku yeelatay nolosha dadka, xoolihiina dhammaysay ay ka jirto halkaasi. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa guddi u magacaabay abaaraha, iyadoo hadda lasoo sheegayo in nolosha dadka ay halis ku jirto. Haddaba guddi wasiiro ah ayaa ku sugan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore oo Xasan Sheekh Cumar uga waramay xaaladda dadka ee gobolkaasi.
Walaalow, insaa ka warqabtaba in dhawaalaba waxaa gobolada Soomaalida o dhan ka dhacay abaar saddex jirsatay. Soomaaliduna waxay tirahdaa labada laga duceyso waa abaarta iyo colaadda. Gobolka Hiiraan waxaa saameyn ku yeeshay labadii sano ugu dambeeyey dagaalka argagixisada oo daba dheeraaday iyo abaar ballaaran oo sanadkii saddexaad ah. Marka magaalada Beledweyne hadda aan soo gaarnay iyo magaalooyinka kaleba sida Matabaan, Maxaas iyo deegaanada kale ee koonfurta gobolka Hiiraan abaar weynaa ka jirto. Hirshabeelle oo dhan abaaraa ka jirto. Webiga Shabeelle dhex mara magaalooyinka Hirshabeelle ilaa iyo sideed magaalo waaweyn waxaa dhammaaday biyihii. Webigu waa qalalan yahay, gudihiis waa qalaleen. Sidaa markay dhacday marka madaxweynaha dowladda Hirshabeelle ayaa wuxuu magacaabay guddi golo wasiire ah oo 11 xubnood ah. Magacaabistii kadibna waxaa bilowday safaradii aan magaalooyinka ku tegaynay. Waxaan soo gaarnay aniga iyo saddex wasiir oo kale, wasiirka caafimaadka, wasiirka amniga iyo wasiirka maaliyadda, magaalada Beledweyne si aan dadka ula wadaagno duruufaha ay ku jiraan aan ula qaybsano. Magaalada Beledweyne hadda aan ku sugannahay iyo magaalooyin kaleba.
Matabaan iyo Maxaas iyo magaalooyin kaloo badanba waxaa ka jira abaaro waaweyn iyo fardhibaax iyo deegaano badan oo dowladda gacanta ku hayso. Dadka shacabka cabasho weyn ka jirta, xoolihii ayaa dhammaaday, roobkiina weli lama gaarin. Ilaa iyo hadda waxaa 89% xooluhu waa dhinteen. Dadka ayaa mataqaanaa xaaladooda bilaabartaa dhimashadooda.
Marka laga yimaado inaad magaalooyinka tagteen, dabcan meelaha ugu badan ee dhibaatada abaartu ay ka jirto ama laga dareemayo waa miyiga. Marka deegaanada miyiga ma idiin suurta gashay inaad tagtaan?
Maya, maamuladii gobolka iyo kii degmooyinka ayaa magaalada Beledweyne aan kulan kula qaadanay maalmaha soo socday oo dhan. Caawa ugu dambaysana afur wadareed aan kula haynay xarunta gobolka Hiiraan, annagoo ku kala warqaadayno daruufaha dadka ay ku sugan yihiin. Magaalada Beledweyne ayaan ku sugannahay. Magaalada Beledweyne barakaceeda 100% wuu laba laabmay. Magaalooyinka Moqokori iyo Maxaas oo argagixiso kusoo laabay, dadka kasoo qaxayna waxay soo degaan magaalada Beledweyne. Dadkuna daruufaha uma dul qaadan karaan oo dad yaqaana ma ahan inay barakacaan. Dad IDP geli karo oo magaaladaas qaxooti ku dhaxaa kara ma oo dad reer guuraay oo xoololey ahaayeen, xoolihiina way ka dhammaadeen, magaalooyinkay soo gaareen. Saa ka warqabtana magaalada Maxaaseed ama degmada Maxaaseed iyo degmada Matabaan iyo erida dadka deganu ma ahayn beeraley, waxay ahayn dad xoololey. Xoolihiina markay dhammaadeen waxay ku qasban yihiin dadku inay meeshay u miciin badi karaan ay tagaan magaalada Beledweyne.
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyada ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kale oo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Ayaa qalqigii oo dhan inta badan uu soo jabay magaalooyinka Matabaan iyo magaalo deegaana Maxaas hoos tago oo aan Shabaabka una weli gaarin. Dadku ayagoo baaba'ay oo mataqaanaa xoolihii ka dhammaadeen oo ooman ayay ku sugan yihiin. Marka muhiimadda ay inaan nimaado Beledweyne ay leedahayna inaan international community la hadalno oo hay'adaha samafalka aan la hadalno, dadka Soomaaliyeed ama dadka Hirshabeelle ama dadka Ilaahay waxsiin aan dhahno dadka inay isku gurmadaan, baaq noocaas inaan dirno insha Allah.
Laakiin wasiir, abaartu inay jirto waa la wada ogyahay. Sidaad sheegaysana guddi ayaad ka mid tihiin adinkoo saddex wasiir ah oo gobolka Hiiraan hadda jooga. Xilli dabcan xaaladda lasoo qiimeeya ma jirto oo lama joogo, laakiin waxaa la joogaa xilli dadka waxay u baahan yihiin la gaarsiiyo. Marka soo uma muuqata adinka laftiinnu inaad adinkoo faramaran aad dadkii la kulmaysaan oo aadna waxba u wadin?
Maya, anaga biyaan dhaamin rabnaa. Waxaan qiiminayna meelaha si kala culays badan yihiin. Dowladda waxaan rabnaa inaan ka jawaabno emergency calaa waajib anaga mas'uuliyaddana saaran inaan contributionka dowladda amarka madaxweynena siiyo inaan gaarno oo aan biyo dhaaminaan rabnaa. Magaalooyinka Maxaas hoos taga iyo magaalada deegaanada Matabaan hoos taga iyo magaalada Beledweyneba inaan biyo dhaamin ka bilowno. Goobo dowladdu biyo cadidan oo hadda kulley nambarkooda weli aan la go'aamin, laakiin aan rabno inaan bilowno rabnaa maalmaha soo socda inaan bilowno assessmentigii goobihii aan biyaha geelahayn iyo biyaha laga qaadi lahaa aan ka fikirayna.
Ilaa iyo hadda marka maxaad ku qiimayn kartaan xaaladda dadka abaaruhu ay halakeeyeen ee aad aragteen ama aad la kulanteen ama laydiin sheegay?
Most of populationka oo gobolka deganaan abaartu way saamaysaba. 3 sano haddayna roobku di'in, dadkuna ay mataqaanaa beerihii ayna dabcan qoladii beeraha lahayd, qoladii xoolaha lahaydna xooluhu ka dhammaaday. Lama dhihi karo waxaa lagu qiimayn karaa, lama dhihi kare. Dadka Hirshabeelle 80% abaarta ayaa saamaysay, xooluhuna way ka dhammaadeen. Xaalad adag ay jirto oo emergency ah.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle, Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore, oo Xasan Sheekh Cumar ugu waramayey xaaladda abaarta ee halkaasi ka jirta. Weli halka aad nagala socotaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, markana sheeko ka duwan sheekooyinkii iyo warbixinadii aad soo dhegaysateen. Qur-aan akhriska bisha barakeysan ee Ramadaan waa mid ka mid ah cibaadooyinka oo qof kasta oo muslim ah uu kordhiyo. Ha yeeshee, in si wada jir ah loo akhriyo qur-aanka mararka qaar waa mid naadir ku ah dhulka Soomaalidu ay degto. Subcinta qur-aanka oo fadhigiiba ay wada joogaan dhowr iyo toban qof oo xafidsan qur-aanka waxay muddo ka badan 15 sano caado u ahayd Danjiire Salaad Cali Jeelle, oo hadda ah safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Jabuuti, oo isaga xertiisu ay dhowr jeer si subcis ah ku dhammeeyaan qur-aanka bil kasta oo Ramadaan ah.
Danjiire Jeelle ayaa haddaba Maxamed Baashe Khaliif oo kula xiriiray telefoonka Jabuuti waxa uu inala hadlay isaga iyo xertiisa oo subaca akhrinaya. Sheekadan ayaana dhex martay.
واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون. أيه.
Salaad Cali Jeelle, waa ku faraxsannahay inaad telefoonka naga qabatay adigoo ku jira subciskii qur-aanka ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Bal ii warran subciskaa iyo goormaad soo bilowday, xerta kula joogtase mar walba ma kuu diyaar baa oo mays heshaan bil walbo Ramadaan ah?
Saaxiibkayo, horta Ramadaanka muddo dheeraan wadnay, waa xilli hore. Haddee waxay leedahay xertana Soomaalida subacleyda ee dalka Soomaaliya annaga tiim badanay leedahay, laakiin hadda Macalin Cilaan nin la yidhaahdaa xertan team leader u ah, waa isku xirannahay. Marka aniga naftaydu xertaan ka mid aha.
Ambasadore, marka goormaad soo bilowday subciskan adigu inaad qayb ka noqoto? Marar badan baa la arki jiray adoo bilaha Ramadaan muuqaalo lagaa duubo iyo adigoo subciska ku jira. Wakhtigee baa soo bilowday?
Waxaan bilaabay, waad og tahay in Soomaalida qoladan argagixisadu ay khatar gelisay 2009-kii. Waxay ka hor yimaadeen Qur'aanka in la faafiyo. Marka ujeedkeenu wuxuu ahay in Qur-aanka Kariimka aan Soomaalida mataqaanaa aan uga hiilino cadowga kusoo duule.
Ambasadore, marka ilaa 2009 ilaa hadda oo 2026 la joogo, sanad kasta bisha barakaysan ee Ramadaan waa qabataan soomaha subciskan?
Aad iyo aad aan u qabanaa. Marka Ramadaanka waxaan isugu nimaadnaa intayna bishu maalintay ay dhalato ba waa bilownaa. Waxaan ku bilownaa habeenka ay dhalato, kadibna halkaasaan ka bilownaa. Afar marna waa dejinaa Qur'aanka Kariimka inta Ramadaanka, markii laga reebo cibaadada kale. Jallaad jallaadkaasaan afar malaan dhammayna.
Marka waxaa la isweydiin karayaa, marar badan sidoo kaas oo kale aad Muqdisho adoo jooga aad subca qur-aanka akhrinayseen adiga xertaadu. Hadda waxaad tahay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Jabuuti, weli waad wadaa halkaas adoo safiirka ah oo hadda aad ila hadlaysaba waad ku jirteen subca qur-aanka. Marka ragga hadda kula jooga ee subca kala qaybgelaya iyo qur-aan akhrinta, ma rag reer Jabuuti aba mise waa rag aad xaggaas iyo Xamarna iskala akhrin jirteen oo aad hadda Jabuuti isla joogtaan?
Raggii Xamar ka yimid waaye, culummadii Soomaaliya oo Muqdisho kasoo duusha waaye. Markii ugu horreysa hadda inta waxaan ku akhraynaa markii afaraad. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa markii koowaad martigeliya culummada oo kusoo dhoweeyey halkan, maadaama ay dal kala tahay haddee si fasaxa loo helo in Qur'aanka subaca halkan laga bilaabaa. Asiga marka markii koobaheedu marti qaaday, markuu xarigga nooga jarana halkii aan ka wadnay. Marka alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, marka intii aan halkan joogno waa wadnay.
Way tagaan culummadu markay bishu dhammaato, kadibna sanadka dambe bisha Ramadaan bay soo laabtaan miya?
Haa, saas waaye, haa.
Waaye, marka Salaad Cali Jeelle, ragga adiga hadda kula fadhiya xertaada ee qur-aanka kula subcinaya ee aad isla akhrinaysaan iyo adiguba waxaad tihiin xaafidul qur'aan soo maha? Waa xifdisantihiin kitaabka Alle?
Haa, koraan ka akhrinaa, waa xaafidiinaan nahay.
Imise marka culimmadaas ka mida ayaa qur-aan akhris kaala qayb gasha? Waa imisa?
Haa, mar 12, mar adiga 7, mar 8, laakiin meesha ugu sarreysa waa 12 xaafidulqur'aan.
Waaya, Salaad Cali Jeelle, siyaasi baa tahay dabcan, siyaasadda Soomaaliya muddo dheer baa kusoo jirtay, wasiir baa soo noqotay, hadda safiirka Soomaaliya ee Jabuuti ayaa tahay. Qur-aan akhriska dabcan bisha Ramadaan aad adigii iyo raggaagu aad qur-aanka akhrisaan, siyaasaddana waad ka shaqaysaa. Bil kastoo Ramadaan oo aad qur-aan akhriska samaynaysaan, siyaasaddu kama mashquulisa miya, ama waxyaalaha shaqooyinka haysid kama mashquuliyaan miya?
Maya, dee bisha barakaysan markay dhalato xilliyada cibaadada annaga waxaan u go'naa, cibaadadaan u go'naa, maxaa yeelay maadaama dad muslimiinana hadde marka bisha barakaysan la gaaro ilaa laga gaaro ilaa xajka laga gaaro oo Dulxaj la gaaro, waxa waaye annaga marka cibaadada ayaan xoogga saarnaa, maadaama inta kale haddee aan ku mashquushannahay arrimo aan adduunyo. Adduunyaduna hadde waa taqaanaa, moogtaa, way Dhuminaysaa. Marka bilaha Ilaahay marka sida uu u kala barakeeyaan ku xisaabtanaa, marna waa shaqaynaa, marna cibaadadaan ka shaqaynaa.
Ambasador Saad Cali Jeelle, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Sii wata qur-aan akhrintiina iyo subaciina. Xerta kale ee kula joogtana waa idin salaamaya. Ramadaan kariim.
Waxay ahaayeen danjire Salaada Cali Jeelle, safiirka Soomaaliya u fadhiya Jabuuti, iyo xertiisa Baashi Khaliif ayuu u waramayay. Dabcan Facebookana haddii aan eego, dhegeystaan waxau leeyahay: Ambasador Salaad Cali Jeelle iyo subaca uu ka qayb galo aad bay iisoo jiidatay runtii, qur-aankana wuu ku fiican yahay, Alleha barakeeyo ayuu leeyahay dadka qur-aanka la saaxiiba. Oo mahadsan yahay dhegeystahaas iyo kuwa kale ee tooska inagala socda baraheena bulshada. Markaana xaaladaha biniaadantinimo ee ka jira Burundi ayaa sii xumaanaya kadib markii ay kore u kaceen qaxootiga ka cararaya dagaalada ka socda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, sida ay sheegtay.